Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha Live Transfer Update. Ayaana diiradda ku saari doonaa heshiisyo dhaca ayaa jira, war u farxad leh kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa jira oo ciyaartooy dhaawac kaga maqnaayeen dib ugu soo laabteen. Dhanka sportska hadaleynta ugu dambeysana qayb ayay ka tahay transferka, ayaana si guud ugu eegi doonaa muuqaalkeena. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Rasmi, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa soo bandhigtay ninka lagu magacaabo Claudio Echeverri, xidigaana oo Manchester City ay ku soo qaadatay lacaga gaara ilaa iyo 17 malyan ilaa 20 malyan ayayna xidigani soo bandhigtay maanta. Xidigani waxay kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee River Plate, waa 18 jir. Juun 2028 ayuuna heshiiskani gaaray, laakiin xidigani kooxdiisa ayuuna amaah ugu laaban doonaa, wuxuuna soo laaban doonaa 2025-ka. Marka Manchester City heshiiskani way ku kala baxday, xidigana si official ah ayayna usoo bandhigtay. Heshiiskani waa kala baxnaan, xidigan kooxdiisa ayuuna ku laaban doonaa, kadib 2025-ka ayuuna imaan doonaa City. Marka heshiiskana waa kala baxnaan, pageka Manchester City ayaana lagu cadeeyey, sida Fabrizio Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa laga yaabaa markaan inay u dhaqaaqdo xidiga RB Leipzig Benjamin Sesko. Waxayna u arkaan bedelka Victor Osimhen, waa haddii kooxda Napoli ee lacagaha adag ay ku adkaysato. Xidigani Sesko ayaana lala barbardhigaa xidiga Manchester City Erling Haaland, waxaana la sheegayaa inuu ka qiimo jaban yahay xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen. Blues waxay doonaysaa xidigani inay soo qaataan. Marka Blues waxayna leeyihiin plan B, plan A ayayna leeyihiin. Marka Osimhen haddii uu suurtagali weyso, Sesko ayayna qorshooyinkooda qeyb ay ka dhigeen xagaaga dambe si ay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay u soo qaataan, sida shabakada The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, Arsenal ayaa xiiseynaysa inay la soo wareegto xidiga Callum Wilson. Arteta wuxuu doonayaa bishani Janaayo weeryahan kooxdiisa uu ku sii dabooli doono baahida dhanka weerarka. Arsenal waxay tartan ugu jirtaa ku guuleysiga Premier League, iyadoo xagaagii dhawaa laga qaaday ama City ay ka qaaday kaalinta labaad ee gashay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Hadda waxaa loogu boorinaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay weeryahan keensadaan si ay horyaalka tartanka qeyb ay kaga noqdaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaa la sheegayaa marka Callum Wilson inay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee xiise gaar ah ay u qabaan bisha Janaayo inay soo qaataan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa bartilmaameedka ugu sarey ka dhiganaysa daafaca kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace Marc Guehi. Xidigaani ayayna u arkaan bedelka Joel Matip markuu u dhammaado xil ciyaareedkani. Kooxda kubadda cagta Liverpool daafacyo ayayna suuqa ka baadigoobaysaa, iyadoo keliya haystaan xidiga Virgil van Dijk oo mar walba joogta loo heli karo. Marka Liverpool waxay ilgaar ku hayaan xidiga Crystal Palace u ciyaara dhanka daafaca Guehi, iyadoo kooxo fara badan qaaradda Yurubna dhanka Premier League haba uu badnaayeen xiise gaar ah ayayna u qabaan, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid xidiga bartilmaameedka waa Kylian Mbappe ayaa doonaya in uu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin ninkani wuxuu diyaar u yahay haddii Madrid uu ku biirayo qandaraaskiisa ninkani in laga dhigo ama lacaga gaaraya mushaaraad dhan 70 milyan oo euro sanad kasta in la siiyo. Wuxuuna sii sheegayaa xitaa in 125 milyan oo euro guna ahaana la isiiyo, laakiin Madrid qorsheheeda kama mid ah lacaga mushaaraad intaas ah xidigan inay siiyaan. Keliya waxay ugu talgaleen 35 milyan oo euro. Marka Mbappe hamigiisu waa inta, Madridna 2% jibaar ayayna ka yartaa hamiga ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Marka xaaladda sidaas ayay maraysaa. Mbappe diyaar ayuu u yahay Madrid inuu ku biiro, laakiin dhanka mushaaraadka ayaana la isku fahmi karin, sida warka u dhigay shabakada Goal iyo Dabili ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xiise u qabta xidigaha kale ah Frenkie de Jong, Denzel Dumfries iyo Brian Brobbey. Saddexdan ciyaartoy waxaa taageero weyn u ah macalinka Manchester Erik ten Hag, wuxuuna doonayaa kooxdiisa in uu kusoo kordhiyo, xilli Manchester United xidiga Holland oo aad uga badan yihiin ee la soo wareegeen inta uu ku sugnaa Erik ten Hag. Xidiga fara badan ayayna soo qaatay ninkan, haddana wuxuu diyaar u yahay xidigaha uu baahida u qabo in uu keensado. Frenkie de Jong ayaa liiska ku jiro, Denzel Dumfries qayb ayuu ka yahay, Brian Brobbey. Marka saddexdan xidig ayuuna baahi gaar u qabaa.
Xidiga ninka lagu magacaabo Erik ten Hag kooxdiisa in lagu soo kordhiyo, sida TEAMtalk ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ama kooxaha Liverpool, Manchester United, Manchester City iyo Chelsea ayaa dhammaantooda ilgaar ku hayaan xidiga garabka ugu ciyaara kooxda Barcelona, dahabiga xulka Spain, Lamine Yamal. Kooxda Barcelona waxaa looga faa'iideysan karaa maadaama xaalad dhaqaale dari iska haysato. Xidigani kooxda Barcelona waxay ku qiimeynaysaa ilaa iyo inka badan 70 milyan. Inkastoo kooxda Barcelona aysan doonayn xidigani inay iibiyaan, haddana waxaa laga yaabaa Barcelona xaaladda dhaqaale daraaddeed in ay soo wajahdo ay u iibisana waa laga yaabaa. Kooxahan Premier League afarta ah ayaana ilgaar ku hayaan xidigani siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, sida shabakada Football 365 ay soo qorayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xiiseynaysa xidigaha kale ah Martin Zubimendi, Amadou Onana, Douglas Luiz. Saddexdan qad dhexe ayaa bartilmaameed u ah Arsenal. Waxay doonaysaa midkood inay gacanta ku soo dhigaan. Mid kasto lacaga adag ayuuna ku fadhiyaa markii loo eego, ilaa iyo 50 milyan ayay ka wada badan yihiin xidigahani. Arsenal saddexdan qad dhexe in badan ayaa lala xiriirinayay, waxayna doonaysaa midkood in ay soo qaataan si qadkeeda dhexe ay ugu xoojinayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal xagaaga dambe. Inkastoo bisha Janaayo xitaa lala xiriirinaya xidigahani. Bal taageero Arsenal haddii aad tihiin, saddexdan ciyaartooy midkee aad jeclaan lahaydeen in kooxda Arsenal ay la soo wareegto si baahida qadka dhexe Arsenal? Inkastoo qadka dhexe Arsenal uusan dulduleeleen, haddana waxaa laga yaabaa Jorginho, Elneny iyo xidigo kale in laga fasaxo iyo Thomas Partey, si ciyaartooydan midkood ay usoo qaataan oo xidiga Rice uu garab ciyaarsiiyaan ayayna doonayaan. Marka midkay aad jeclaa leedeen haddii aad taageera Arsenal tihiin, xidigee soo qaadan leedeen? Bal dhan comment fikirkiina ina wadaaga, sida TEAMtalk ay soo warinayso. Dhanka kale, Mason Greenwood weli diiradda waxaa u saaran kooxaha Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xidigani Manchester United waxay ku dartay ciyaaryahanka ama ciyaartooyda ay iibinaysa ayayna qayb kaga dhigtay, si barnaamijkeena kii kasii horeeyay saaki ayna ku soo qaadanay Mason Greenwood. Marka waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid inay ilgaar ku hayaan, xilli kooxo fara badan oo qaaradda Yurubna ay baadigoob ay ugu jiraan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xidigooda Romelu Lukaku diyaar waxay u tahay inay iska iibiyaan. 38 milyan oo euro ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea dul dhigtay. Haddii kooxda kubadda cagta ee Roma ay doonaysa inay si joogta u iibsato, lacagahaasi ayayna bixin doonaan, sida Calcio Mercato ay soo warinayso. Dhanka kale, walaac dhaqaale dari ayaa soo wajahaysa kooxda kubadda cagta Newcastle. Dhanka financial fair play waxay diyaar u tahay xidigooda muhiimka inay iska iibiyaan. Xidiga lagu magacaabo Guimaraes 100 milyan ayay duldhigeen. Waxay diyaar u yihiin inay iska iibiyaan. Kooxaha Barcelona, Real Madrid iyo Paris Saint-Germain ayaa dhammaantooda diyaar u ah inay ka iibsadaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Tottenham ayaana doonaynin inay iska fasaxdo xidiga Giovanni Lo Celso. Diyaar uma ahan inay ka iibiyaan kooxda Barcelona bishan Janaayo, waxay diyaar u yihiin in ay sii haystaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Bayern Munich diyaar uma ahan inay soo iibsadaan Kieran Trippier, maadaama kooxda kubadda cagta ee Newcastle ay ka diideen. Dalabyo fara badan ayay u direen, wayna ka diideen. Newcastle diyaar uma ahan xidigan bisha Janaayo in ay fasaxaan. Marka Bayern Munich gebi ahaanba way iska dhaafayaan, sida wararka ay leeyihiin. Kalvin Phillips ayaana ku biiraya kooxda kubadda cagta ee West Ham, wuu dhammaystirayaa, labada dhinac way ku wada heshiiyeen. Marka xidigan saacadaha soo socda ayaana si official ah loo soo bandhigi doonaa. Waa heshiis amaah ah ayuuna kula sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee West Ham, sida Romano uu soo daabacayo. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa war farxad leh usoo yeeraya, kaasoo ah Christopher Nkunku iyo Malo Gusto ay dib ugu soo laabteen tababarka kooxda kubadda cagta ee Chelsea wejiga koowaad. Marka Blues xidigahani ayaa usoo laabteen, waxay diyaar u yihiin inay kooxdooda caawiyaan. Dhowaan ayayna ka maqnaayeen kulamadii ugu dambeeyey. Marka Blues labadan xidig ay usoo laabteenna war fiican ayay u tahay, sida Romano uu soo daabacayo. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, waxaa la sheegayaa EFL Cupka waxaa la qorsheynayay in labada kulan semifinalka la ciyaara in hal kulan laga dhigo, laakiin waa ay fashilmay sida la sheegayo. Waxaana guddoonka Premier League waxay diyaar u ahaayeen in labada kulan hal kulan laga dhigo, laakiin kooxihii way ku wada heshii waayeen. Inkastoo weli ay socoto labada kulan in mid ka mid ah laga dhigo oo home iyo awayda laga saara ayayna diyaar u ahaayeen, laakiin ilaa iyo hadda sidiisa ayuuna kusii socon doonaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.